Baabka sideedaad, baabun fi listiqaama. Kanna waa baab, ay haada kani baabun waa baab, baabkaasoo filistiqaamati toosnaanta la toosnaado, sharciga lagu toosnaado ku saabsan. Qaala Allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: fastaqim kamaa umirt. Fastaqim, toosnow, kamaa umirta, sidii lagu amray u toosnow. Yacnii istiqaamo la mida amarkii lagu amray, toosnaan la midoo waafaqsan ku toosnow. Yacnii istiqaamo shabbahaysa sidii lagu amray lagaa rabay oo sharciga lagugu amray, istiqaamo waafaqaysa oo markaysagaa shabbahaysa ku toosnow. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu suma istaqaamuu. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayo allaahu allah weeye, suma istaqaamuu intaa dabadeedna toosnaaday, tatanazzalu calayhim korkooda waxaa ku soo degdegaysaa almalaa'ikatu, malaa'igtaa ku soo degdegaysa. Yacni marra bacda marray ku soo daadegaysaa. Maxay la soo degaysaa? Anlaa takhaafuu, ha baqina, walaa taxzanuu, ha murugoonnina, wa abshiruu, bushaaraysta, biljannati, janno ku bushaaraysta, allatii taasoo jannada laga sifaynayaa, kuntum tuucaduun, kuntum aa ahaydeen, tuucaduuna ay tuucaduunaha mid laydinku ballanqaaday aa ahaydeen, idinka laydinku ballanqaaday. Wacada waxay qaadataa laba mafcuulo, ama mafcuulka labaad bay ku gaadhaa xaraf, ama mafcuulka labaadna toos baa loo siiyaa, labadaba waa wada nasbisataa. Marka hadda kii hore wuxuu noqday naa'ib faacil oo uu damiirka, marka caa'idkii buu noqonaya tuucaduunaha. Naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Allah wuxuu uhi: naxnu annagu awliyaa'ukum waxaanu nahay gargaarayaashiinna, filxayaati addunyaa, nolosha adduunyo gudaheeda idin gargaaraya, wa fil aakhirati, aakhiro gudaheedaba idin gargaaraya ayaanu nahay. Malaa'igtii baa sidaa odhanaysa. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha jannada gudaheeda maa tashtahii anfusukum, waxay nafyihiinnu jeclaystaan baa idinku sugnaaday. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiiha jannada gudaheeda waxaa idinku sugnaaday maa taddacuuna, waxaad dalbataan, waxaad doontaan baa idiin sugnaaday. Jannada gudaheeda ku helaysaan. Taddacuun bimacnaa tatlubuun. Nuzulan xaalay tahay ay mucaddatan mid la diyaariyey tahay, ay muhaya'atan mid la diyaariyey ay tahay, min ghafuurin, min ghafuurin mid dembidhaaf badan xaggiis laga soo diyaariyey, oo raxiimin naxariis badan. Yacnii Allah soo diyaariyey. Nusulka waxaa la yidhaha martisoorka, waxa markaa martida loo soo diyaariyaa la yidhahdaa. Marka macnuhu wuxuu dhacayaa mucaddatan ama muhaya'atan. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayo allaahu allah weeyo, allaahunbaa noo rabbi ah, suma istaqaamuu intaa dabadeedna toosnaaday, falaa khawfun calayhim cabsii may ahaan korkooda mid ku sugan, walaa hum may ahaan yaxzanuuna qaar murugoonaya ama tiiraanyoonaya may ahaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii weeye, waa kuwa jannada gelaayee jannada ku waaraaya. Waxay asxaabuuljanna ahaadeen khaalidiina xaal ay waarayaan fiiha jannada gudaheeda ay ku waarayaan, jazaa'an ay yujzawna jazaa'an, yacni waxaa la abaalmarinayaa abaalmarin, ama jannada waxay ku waarayaan yacni jazaa'an xaalay tahay mid lagu abaalmariyey ay tahay, bimaa kaanuu yacmaluun, yacni waxay ahaayeen qaar sameeya, yacni marka waxaa lagu abaalmariyey, yacni jannada waxaa loogu abaalmarinayaa sababtii camalkooda loogu abaalmarinaya. Yujzawna jazaa'an, abaalmarin baa la abaalmarinayaa, bimaa kaanuu, oo jannada lagu abaalmarinayaa, bimaa kaanuu, sababta waxay ahaayeen, maa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen qaar markaas sameeya. Baabka wuxuu u guntay sheikhu istiqaamada. Istiqaamadu waa toosnaan awaamirtiiyo nawaahida lagu toosnaado, oo sharciga wixii layna faray lala yimaado, wixii laynaga reebayna laga tago. Hadday tahay baatin iyo daahir mid walba. Xagga ictiqaadka waxbaa laynagu yidhi waxaa ictiqaadiya, waxaan aha caqiidaynina. Toosnaantiisu waxay noqonaysaa ictiqaadkii saxda ahaa ee qummanaa in lala yimaado. Xagga marka awaamirta iyo nawaahida camaligaana waa saas si la ego, wixii laynagu waajibiyey waa in lala yimaado, wixii laynaga xaaraantinimeeyena laga tago. Marka toosnaantu waa sidaas weeye. Siduu sheikhuba inoogu fasiri doono, Inay markaa istiqaamadu tahay lusuumu taacati illaah, Allah ateecitaankiisa oo la laasimo weeyo, Allah la ateeco weeye. Marka istiqaamada waa layna amray, fastaqim kamaa umirt. Amarkanna nebiga kuma gaar aha, amarkani wuxuu noqonayaa amar caama buu noqonayaa, oo wixii nebiga calayhi salaatu wasalaam gaarnimadiisa lagula hadlo dee marar badan baa lala wadaagaa. Yaa jamaahiirta culammaduna waxay yidhahdeen haddii daliil khaasnimo tilmaamayo oo kale aan la helin, khitaabka nebiga yacni gaarnimadiisa lagula khitaabayey laga qaadan maayo, xasri laga qaadan maayo, oo inay ku kooban tahay kuma tusinayo. Jamaahiirta culammadu saasay yidhahdeen. Bimacnaa ashyaada nebiga lagula khitaabay waxay u qaybsamaan wax ummaddu ay la wadaagto iyo wax isaga u gaar ah. Wax waxaa la socdaa qariino ku tusinaysa in isaga ay u gaarto oo ka baxsan mukhaatabada. Waxna waxaa markaa la socota ama daliil baa loo helayaa tilmaamaya in lala wadaago. Waxna labada qariinaba waa ka madhan yihin. Labada suuree hore ee labada qariino la kala socdaan, qariino in lagu gaar yeelayo iyo calaamad ku tusinaysa inaan lagu gaar yeelayn ummaddu la wadaagayso. Yacani waxaa la socda calaamad ku tusinaysa in lala wadaago. Mislu qawlihi tacaala: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihinna wa axsu alciddah. Yaa ayuha annabiyu inta la yidhi ayaa haddana waxaa laga dhigay awaamirtii la sheegaayey jamac baa laga dhigay. Idaa dallaqtum annisaa'a, idaa tallaqta lama odhan, fatalliquuhunna liciddatihinna wa axsu alciddah wattaquu allah. Qariinadu waxay ku tusinaysaa xukunkaasi inuu caam yaho nebiga aanu ku gaar ahayn. Waayo qariinatu tacmiim in la caam yeelayo amaarad ku tusinaysa ayaa la socota. Ashyaada qaarkoodna waxaa la socota calaamad ku tusinaysa inay nebiga ku gaar tahay. Yaa ayuha annabiyu innaa axlalnaa laka aswaajaka ilaa laga soo gaarayo waimra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiyi in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni almu'miniin. Oo waxaa la raaciyey khaalisatan laka min duuni almu'miniin, oo gabadhaa waahibaddaa biduuni mahrin inuu ku guursado nebigay u gaar ahayd. Cid kaloo meher la'aan inay ku guursataa ay u bannaanayd, oo yacni markaa waahibadii meher la'aan inay ku guursataa ay ugu bannaanayd oo aan nebiga ahayna ma jiro. Waa xukun nebiga u khaas ah. Nooca saddexaad waa nooc labada qariinaba ka madran, qariinatu tacmiim iyo qariinatu takhsiis. Labada suure hore waa la isla ogol yahay haddii labada calaamadood mid la socoto, calaamad caam yeelaysa iyo calaamad gaar yeelaysa. Laakiin nooca labada amaaradoodba ka madran nebigana khusuuskiisa lagula hadlay, asalma waxa ah inay caam tahay oo cumuum baa lagu xambaaraya min xaysu almacnaa laa min xaysu allafdu. Min xaysu allafdu inuu khaas yahay waa la garanaya, laakiin xagga macnaha caam ma ka yahay mise xagga macnaha caamkama aha? A'immada afartu taa waa ku qaybsameen. Saddex imaam waxay mareen haddaan mar calaamadi la socon yacni nebiga ku gaar yeelaysa ama nebiga ka caam yeelaysa, markaana waxaa la odhanayaa waa caam min xaysu almacnaa. Saddex imaam oo afarta ka mida saa ku tegey. Imaamu Shaafici gaarnimadiisa ayaa isagu wuxuu yidhi may, haddaan markaa labada calaamadood midnaba la socon waxaa lagu xambaarayaa inay khaas ku tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Daliil kaleoo dee loo helo in markaa xukunkaasi caam yahay mooyaane. Calaa kulli xaal, sida markaa qawiga ahi saddexda imaam ee kale siday ku tageen ayaa min xaysu nadar xoog badan, usuul ahaan waa saas. Oo yacni Abu Xaniifiya, Maalik iyo Axmed saddexda kaleba sida dhanka kaley mareen. Marka tanoo kale waxa weeye istiqaamadu wax nebiga ku gaara inay ahayn waa la yska garanayaayo mu'miniintoo dhan baaba laga rabaa istiqaamada laga rabaa. Xadiiska soo socdaana waaba inoo tilmaamaya, qul aamantu billaahi suma istaqim. Aayaadkanna istiqaamadii waxaaba lagu xidhaybaa dee waxa weeye jannadii baa lagu xidhaa. Mar hadday caynkaa tahay xukum nebiga ku gaara maahee cinda aljamiic tani waxay noqonaysaa mid caama bay noqonaysaa min xaysu almacnaa, macna ahaan inay caam tahay. Marka istiqaama laynaga rabaa sharciga lagu toosnaado. Dadka qaarkood waxay aad u raadiyaan markay cibaadada iyo tacabudka iyo la yimaadaan wardiyada iyo inay karaamad ka muuqdaan bay raadiyaan. Laakiin karaamada ugu fiicani waxa weeyaan bay yidhahaan culammadu istiqaamo qofka in laga helo. Axsanu karaama, karaamada ugu fiicani waa inuu istiqaamo uu ku sugnaado, istiqaamadana ku dhinto, taasaa ugu fiican.
Ama waxyaalahan khawaariqulcaadaadkee marka caadada khilaafaya dillaacinaya qofka inay ka muuqdaan, waxa weeye waa nicamkaa qofka la siinayo kaley la mid tahay. Dee waxa weeye hadduu ku shukri naqana, yacni markaa uu ka faa'iidayo oo shukrinaqa uu kusii korraynaayo. Haddii waxa weeye duqyaan iyo kibir iyo isla weyni iyo icjaab iyo wax la midi ku dhacaanna, dee ay noqonayso markaysa waxaa nin marka abaalka daray uu noqonaayo. Dee karaamada khawaariqulcaadaadku waa imtixaan, waa imtixaan qofkii markaysaga la imtixaanayo lagu eegaayo. Saas aawadeed ghuruur iyo iscajabin waynayna ku dhicin. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen nafsuka tatatallabu alkaraama wa rabbuka yatlubu minka alistiqaama. Naftaadina waxay raadinaysaa, doonaysaa karaamo, rabbigaana wuxuu kaa rabaa istiqaamu, kaa rabaa istiqaamo, istiqaamu rabbigaa kaa rabaa. Markaa saas aawadeed khawaariqulcaadaat ha kaa muuqdaan, yacni taas waa in muraadkaagu aanu ahayn. Dadka qaarkood waxay leeyihiin markaad Allaha caabudayso inuu janno ku geliyo naarna kaa badbaadiyo ha u caabudin. Haddana maca daalik iyagoo sidaa suufiyada qaarkood leeyihiin ayaa haddana cibaadada iyo awraadda badan iyo dikriga badan waxay ula imanayaan si karaamaad uga muuqdo. Waa arrin adduunye ah. Yaa bal matlabkii aakhiro iyo ujeeddadii la doonaayee weynaydee aakhiro oo ah janno in la galo naarna laga badbaadana, waxay yidhahdeen waa wax hooseeyo, cibaadada Ilaahay inaad sidaa ula timaaddaa ma aha. Janno raadis iyo cadaabka baq inaad ula timaaddo maahee, jacaylkaad Allaha jeceshahay iyo raalligeli aad raalligelinaysa lidaatihi u caabud. Khawf iyo tamac waa inaynay kaa ahayn inaad janno rajaynayso. Waa qalad warkay yidhahdeen, sax maaha. Waxaabay yidhahdeen shirkigay shabbahdaa bay yidhahdeen. Yacbuduuna Allaha khawfan min lada fallada qad cabaduu laa rabbana walidaari alkhuldi sallow laa lahu shibhu qawmin yacbuduuna alwasana. Nadmiyadooday ka mid tahay. Hadduu qofku marka waxa weeye uu u caabudayo Allah inuu Allah janno geliyo naarna ka badbaadiyo, waxay ku leeyihiinba waxa weeye waa maqaam hooseeyo, dee makhluuq daraaddii baad Ilaahay u caabudaysaa kulaha. Ya nusuustii adiladuna waxay sheegaysaa markaysa markaa Allah marka la caabudaayo waa in raxmaddiisana la rajeeyaa, cadaabkiisana laga baqanaya. Jannada waa in Allah laga baryaa, cadaabka waa in Allah laga magan galaa, Allah waa in laga magan galaa. Haddana maca daalik iyagoo marka waxa weeye jannadii sidaas maqaamkaa dhigay ayay haddana waxay u samaynayaan cibaade iyo dikri iyo wardi fara badan, waxay u samaynayaan sidii karaama uga muuqan lahaa oo dadka agtooda deedna mansilo ugu yeelan lahaa. Haddii la yidhaahdo waxa weeye intaasoo habeen marka la soo jeedo la khalaaweeyo oo dikri lala yimaado oo markaysa markaa intaa lagu celceliyo celceliyo baa karaamaad kaa muuqanayaan, waxaa laga yaabaa markaysa markaa inuu 40 habeen khalaawo galo, ya oo uu hadal adduunye iyo waxaa iska ilaaliyo. Kullu daalikana wuxuu u samaynayaa karaamaad ha kaa muuqdaan, saaxiibu karaamaad aad noqotid. Ya calaa kulli xaal waxaa laynaga rabaa istiqaamo ayaa laynaga rabaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu suma istaqaamuu, tawxiidkii bay la yimaadeen, dabeedna way ku toosnaadeen. Oo dee sharaa'icda in lagu camal falaa min muqawimaati tawxiid bay ka mid taho, tawxiidkii baa laasimsanaya. Hadduu tawxiidku xoog badan yahay, daacadii badnayd iyo cibaadadii badnaydna waa ka dhalanaysa. Hadduu tawxiidku daciif yahayna daacadii way yaraanaysa. Kolba intaa tawxiidku la eg yahay ba qofka daacadiisa iyo cibaadadiisuna la ekaanaysa. Kuwaasi markay dhintaan, yacni tawxiidka iyo istiqaamada la yimi, malaa'igta ku soo degaysa markay dhimanayaan waxay kula soo degaysaa iyagoo u sheegaya anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Maqaamkaa khatarta ah ee ay nafbaxayaan baa malaa'igtu u bushaaraynaysa. Yaa jacalana allahu minhum. Jannaad bay ugu bushaaraynaysaa, cabsi iyo markaa muruga inayna jirin bay ugu bushaaraynaysa. Yaa waxa soo socda ka baqi maysaan, wixii horee tegey kama murugoonaysaan. Waxaanay ku odhanayaan annagaa awliye idin ah fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Oo malaa'igtu way ina kaalmaynaysa, mu'miniintii way kaalmaynaysa. Marka waxa weeye mu'miniintii waa jeceshahay, way kaalmaynaysa, biidni illaahi bay ku kaalmaynaysa. Waxaana idiin sugnaaday wax allo waxaad jeclaysataan baa idiin sugnaaday, jannada gudaheeda idinku sugnaaday. Wax allo waxay doonaan bay helayaan, laakiin fi dunya maahee, waa jannada gudaheeda. Wax allo waxaad dalbataan baa jannada gudaheeda ku leedihiin. Walakum fiiha maa taddacuun. Waxaa idinku sugnaaday jannada gudaheeda wax allo waxaad doontaan baa idinku sugnaaday.
Hadda fii daari dunya maaha, waa fiiha, jannada gudaheeda. Aayadda kalena waa la mid oo macnahaasay tilmaamaysa. Walaayaatu fi lbaabi kasiiratun macruufa, aayaadka baabka ku saabsani waa fara badan tahay, waana la yaqaan. Wa can Abi Camrin wa qiila Abi Camrata Sufyaana bni Cabdillaahi radia allaahu canh. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Sufyaan ibni Cabdillaahi, saxaabiga la yidhaahdo, oo kunyadiisa la isugu khilaafay, ma Abi Camrin baa la odhan jiray mise Abi Camra, laakiin muctamadku waa inuu Abi Camrin la odhan jiray. Sababtu waxay tahay Abi Camrin shiikhu si jasmigu u sheegay, laakiin ta kale wuxuu ka dhigay qiil, oo labadaba qiil kama dhigin ee ta horuu hormariyey. Marka waxa weeye inuu taa arjaxa ayaa ka muuqata. Sufyaana bni Cabdillaahi waxa uu yidhi, qaala qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi buu idhi rasuulkii Ilaahayow, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Qul lii, aniga igu dheh, filislaami, islaamnimada gudaheeda waxaad igu tidhaahdaa, qawlan odhaah, odhaahdaasoo laa as'alu canhu aanan weydiinayn axadan, cid aanan su'aalayn, ciddaasoo khayraka adiga kaa soo hadhay aan adiga ahayn, cid kale aanan weydiinayn. Marka khayraka waxay noqonaysaa sifo waxay ka tahay axadan. Yacnii erayga khayr marna waxay noqotaa istisnay noqotaa, marna sifay noqotaa, marna sifay noqotaa, marna waxay noqotaa istisnay noqotaa. Markay sifo tahayna waa mughaayiran laka macnuhu dhacaya. Haddaad tidhaahdo hadday sifo tahay axadan nakiray ahayd, khayrakana waxaa loo idaafeeyey macrifa loo idaafeeyey. Waxaana la yaqaanaa nactigu hadduu xaqiiqi yahay oo aanu sababi ahayn inuu waxa weeye tankiirka iyo tacriifka uu ka waafaqaayo mancuudka kala sifaynaayo. Nactiganna waa nacti xaqiiqi ah, nacti sababiya maaha. Jawaabteedu waxay tahay khayra marka horey tahay mutawaqila fi tankiir, nakiranimada mid ku xeel dheer oo aad u dhex gashan nakiranimada. Maadaamay sidaas tahay macrifo in loo idaafeeyaa kuma macrifoobayso, waa mughaayiran laka. Mar hadday tahay mughaayiran laka macnuhu u dhacaayo, wuxuu noqonayaa midaan markaa waxa weeye markaa macrifanimo faa'iidaynaynin ayuu noqonaya. Qaala wuxuu idhi qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaah, waxaan rumeeyey Allah baan rumeeyey. Suma istaqim, intaa dabadeedna toosnow oo taacadii ku toosnow. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa saxaabigaasi inuu nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yacnii hadal aanan u baahnayn cid kale inaan su'aalo, oo bimacnaa waxa weeye faa'iidadiisu dhammaystirantoo igu fillaada ijmaalan, islaamnimada iiga sheeg. Wuxuu uga sheegay hadalkan kooban macnihiisuna ballaadhan yahay, diinkoo dhanna soo wada gelaayo. Aamantu billaah diinkoo dhan baa soo gelaya. Oo Allah in loo rumeeyo wax alle wuxuu la gaar yahay asmaadiisii iyo sifaadkiisii waa in loo rumeeya, jiritaankiisa waa in la rumeeyaa, magacyadiisa waa in loo rumeeyaa, yacni sifaadkiisa waa in loo rumeeyaa, tashbiih inuu ka maran yahay oo khalqiga aanu shabbihin waa in loo rumeeyaa, inuu afcaashiisa la gaar yahay waa in loo rumeeyaa, oo aan cidila wadaagin abuuristii, arsaaqidii iyo maamulka midnaba ayna lala wadaagin iyo mulkiga waa in loo rumeeyaa, cibaadada keligii inuu xaqu leeyahay oo in la caabudo ay tahay oo cibaadada loo gaar yeelo waa in loo rumeeyaa. Intaa waxay kugu tusinaysaa cala sabiili mutaabaqa. Qaybaha kale iimaankao dhanna waxay kugu tusinaysaa calaa sabiili iltizaam, si ay laasimsanayso. Anwaacda dalaalaadkaa kala duwan. Anwaacda dalaalaadku waxay noqotaa dalaalatu mutaabaqa, dalaalatu tadammun iyo dalaalatu iltizaam. Waxaan lafdigu ku tusinayn, laakiin shaygaa marka la sheego waxaa kalena ka dhalanayaan, waxaa la yidhaahdaa dalaalatu iltizaam baa la yidhahdaa. Waa laasimsanaysaa. Rumaynta Allah la rumeeya waxay laasimsanaysaa cid kastoo Allah kugu waajibiyey inaad rumaysana inaad rumayso. Dee haddii cid kastoo Allah kugu waajibiyey inaad rumayso aanad rumayn, macnaheedu waxay tahay Allah maad rumayn. Way laasimsanaysaa. Lafdigu ku tusin maayo, laakiin dalaalatu iltizaam bay noqonaysaa. Marka anwaacdii kale, arkaantii kale iimaankoo dhanna yaa waa soo gelayaan. Waxay u soo gelaysaa iltizaam ay laasimsanayso. Waa inaad rumayso nebiyada Ilaahay, kutubta Ilaahay, yacni waxa weye malaa'igta Ilaahay, yacni yowmul aakhirka, yacni qadarka, yacni waxa weeye dhammaan waa inaad rumayso. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Yowmu alqiyaama waa inaad rumayso. Kullu daalika arkaantaasoo dhan waa soo gelaysa.
Nebiyada Ilaahay oo dhanna waa inaad rumaysaa. Nebiyadii waxaa ka mida Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Rumayntaad Nebi Maxamed rumaynaysaana waxay keensanaysaa wax allo wuxuu la yimi Nebi Maxamed inaad rumayso. Ya xadiiskii muxuu sheegay? Umirtu an uqaatila naasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah wa annii rasuulu ullah. Riwaayaadka qaarkood oo Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay sheegaysaa wa yu'minuu bii wa bima ji'tu bihi, iyo ilaa anigana ay iga rumaynayaan waxaan la imi oo dhanna ay wada rumaynayaan. Shay ka mida waxa Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalaam hadduu qofku markaa beeniyo, ya wuxuu noqonayaa midaan rumayn buu ka dhigan yahy. Marka aamantu billaah way laasimsanaysaa. Aamantu billah marka waxaynu garannay in laga tilmaamaayo yacni ictiqaadkii oo dhan in looga jeedo. Suma istaqim, intaa dabee toosnow. Oo sawta la yidhahdo iimaanku waxa weeye waa qowl iyo camal cinda ahli sunna waljamaca. Waxaa la odhanayaa tani waa cinda aliqtiraanoo ahlu sunnaha qaarkood waxay markaa iimaan iyo camal laysku lamaaneeyo, xaaladdaa iimaankii iyo camalkii laysku lamaaneeyey waxaa lagu kala xambaarayaa laba nooc. Ida ijtamaca iftaraqaa, ida ijtamacaa iftaraqaa, wa ida iftaraqaa ijtamacaa. Markay kulmaan way kala tegayaanoo kala laba macnay noqonayaan. Waa sida miskiin iyo faqiir. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Laakiin haddii midkood la sheego ka kale aan la sheegin, kii kalena waa soo gudagelayaa. Ya faaclimhum ana allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Masaakiintiina waa iskaga jiraan. Ama waxaa la yidhi war masaakiinta waxa la siiyo, fuqaradiina waa iskaga jiraan. Laakiin haddii la yahay masaakiinta iyo fuqarada, midna waxuu ku dhacayaa ciddii aan waxbaba isla hayn, shaynaba hayn. Midna wuxuu ku dhacayaa kii wax haystay laakiin wuxuu haysta aanu ku fillayn. Marka xaaladda caynkaasa waxay ku kala dhacaysaa laba macne. Culamada qaar dariiqadaasay ka mareen. Ya waa sababta nebigu ugu fasiray akhbirnii can aliimaan, qaala an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi, oo aanu camal u sheegin. Waa cinda aliqtiraan bay ahayd. Muxuu camalkii u sheegi waayey? Wuxuu u sheegi waayey xaalka caynkani waa xaal gaaroo dee islaamkiibaa camalkii lagu fasiraya, acmaashii daahirada ahayd lagu fasiraya. Maadaamay sidaas tahay ayaa marka cinda aliqtiraan markay isku lamaanadeen islaam iyo iimaan laba macne ay kala noqdeen oo iimaankii arkaanta lagu fasiray. Bacdu ahlicilmina dariiqo labaad bay maraanoo waxay yidhaahdaan maye markaa iimaankiiyo camalka saalixa laysku cadfay, iimaankiiyo istiqaamaduna waa la mide oo istiqaamadu camalkii saalixay ka dhigan tahaye, waxay noqonaysaa istiqaamada ama camalka saalixi iimaankana waa soo guda gashay, gaarna waa loo sheegay. Waxay ka dhigan tahay laba goor in la sheegay oo marna iimaanka ay ku jirto marna ka baxsan tahay. Waa ragow kaca oo hebelow sii kac. Hebel ragga miyaa laga saaray? Maya, ragga la sheegayna waa ku jiraa, gaarna waa loo sii xusay. Yaa mudnaanshaha uu mudan yahay daraaddeed baa gaarna loo sii xusay. Labada dariiqo labadaba waxa weeye macna ahaan waa isu tegaysaa oo waxa weeye ahlu sunnaha qaarba mid bay maraan, yacni walkhatbu sahlun. Marka waxaad tidhahdaa aamantu billahi suma istaqim, yacni ku toosnow. Qofkii markaa kollayba dee macsuum ma ahoo afraad ulumma ama aaxaad ulumma waa dembaabayaan, waa qaldamayaan. Nebiyada qura ayaa macsuumiin oo Ilaahay uu dhowro ilaaliyey. Marka waxa weeye istiqaamadii say u dhacaysa hadday dembaabayaan, waxaa la odhanayaa markay dembaabaan waa inay ka toobad keenaan oo ka soo noqdaan. Hadday ka toobad keenaanna waxay ka dhigan tahay inaynay dembigaasi ka dhicin oo kale, toobad saxiixa ay la yimaadaan. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah.